Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: xog kale ayaa sheegaysa in dowladda dhexe Soomaaliya mar kale ay ka hortagto qorsho shirqool ah oo Imaaraadku ka samayn raba gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya heshay gal rasmiya ku saabsan dhaqdhaqaaqa Abu Dhabi ee Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan gobollada dalka. Dowladda dhexe Soomaaliya oo ka jawaabaysa falka Imaaraadka ee uu ku kacay, waxaa la soo warinayaa inay qaadato go'aan kale oo gudaha dalka looga saarayo saraakiil iyo sidoo kale kambeniyo iyo dhinacyo kala duwan oo Imaaraadka u shaqeeya, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Wararkeena kalean eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya miyaa hawada ka celisay diyaarad Itoobiya ay leedahay oo Imaaraadku soo kareystay, taasoo ku sii jeeday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Xog dheeraad oo arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Wararka kaleen muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo dowladda Sacuudiga la wadaagtay sir culus oo ku saabsan rogaal celin Imaaraadka uu doonayo inuu ka sameeyo dalka Yemen. Maxaa dhex maray dalalka Masar iyo Sacuudiga? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Iyo xiriirka Muqdisho Riyaad oo weji cusub yeeshay ee isbeddelkii ugu xooganaana uu ku yimid kadib go'aamadii qaraaraa ee dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ka soo baxay ama dhowrkii maalin ee tegey ka soo baxay dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan akhyaray. Waa 14-ka bisha koowaad ee January 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xog culus oo warbaahinta Suldaanka TV ee hesha ayaa waxay sheegaysaa in Imaaraadku ay shaqo culus doonayeen inay ka qabtaan gudaha dalka Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo adeegsanayay shakhsiyaad, kambaniyaal iyo sidoo kale saraakiil muhiim u ah, taasoo lagu sheegay in la helay macluumaad rasmiya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa heshay gal rasmiya oo la xiriira dhaqdhaqaaqyo ay xukuumadda Abu Dhabi ka waday gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu tilmaamay inay si toosa u khilaafsan yihiin madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo qorshahan lagu sheegay aargoosi ay uga aargoosanayaan go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya ee dhammaan heshiisyadii lala galay lagu buriyey Imaaraadka Carabta. Iyadoo markaasi ka jawaabayay falalkii dowladda dhexe Soomaaliya ay sida rasmiga u baabi'isa dhammaan heshiisyadii ay markaasi la lahayd Imaaraadka Carabta. Tallaabadaas oo mas-uuliyiin dowladeed ay ku sifeeyeen inay tahay wejiga koowaad qorsho ballaaran oo ay xukuumaddu markaasi kaga fal celinayso arrintan. Xog gaar ayaa sheegaysa in ciidankii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la ogaaday in saraakiil Imaaraatiya ay olole ka dhex bilaabeen. Qorshahaas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaya in lagu fashilinayo amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in looga aargoosanayo dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey inay fududayso go'aan ay Israa'iil bishii hore ku aqoonsatay Somaliland, sida ay warisay warbaahinta lagu magacaabo Exfos oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin. Abu Dhabi ayaa door muuqda ka qaadatay xiriirka ee markaasi damaanad qaadka rasmiga ah heshiiska isdhaafsiga ee lala galay Somaliland, taasoo sii xumaysay xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi. In Imaaraadku soo hogaamiyey Israa'iil keenay Hargeysa ciidana daah kama saarna, ayuu yidhi xubin sirdoon oo warbaahintu soo xigatay, isagoo arrintaasi ku daray in dowladda dhexe Soomaaliya mar dambe ay ku baraarugto go'aankaas, balse uu soo bilowday muddo sanad ku dhow ka hor. Qorshaha hadda dowladda dhexe Soomaaliya ee dalka looga saarayo dhinacyo calooshadu shaqaystayaala, kambaniyaal laga aasaasay gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qorshahan uu ahaa mid looga hortegayo ee markaasi.
Fariintii dowladda dhexe Soomaaliya, burinta dhammaan heshiisyadii lala galay. Saad la socotaan, ciidamo 3000 iyo dheeraad ayaa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidankaas waxaa dhisay Imaaraadka Carabta, waxaana lagu magacaabaa ciidanka boliis militaria. Saad la socotaan, markii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut bin Nahyaan sanadkii hore uu soo gaaray magaalada Muqdisho, markii taliyaha sirdoonka Suudaan Xamar soo gaaray ee isaguna uu daba socday safarkiisa, waxaa la sheegay fariimihii markaasi leesdhaafsaday inay qayb ka ahayd in Imaaraadku ciidamada Muqdisho ku sugan ka hor keeni karo dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay ka hor timaado go'aamada Abu Dhabi. Arrintaas ayaa la sheegay wixii ka dambeeyaba in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fakaraysa go'aanka laga qaadanayo Imaaraadka Carabta. Markii Israa'iil uu soo hogaamiyey aqoonsiga xukuumadda Hargeysana lagu dhawaaqay ayay noqotay go'aanka ugu weyn. Markii Muqdisho laga tahriibiye Caydaruus al Subaydi waxay tallaabada saddexaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay jeediyey khudbad, wuxuuna si cad u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya diyaar u tahay in wax walba u hurtay ilaalinta midnimada dalka. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inay jiri doonaan tallaabooyin dheeraad oo la qaadi doono haddii markaasi loo baahdo. Wararka iminka la helaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fakarayso inay dalka ka erisay guud ahaan diblomaasiyiin, ergo, ganacsato, shirkado, kambaniyaal iyo calooshood u shaqaysayaal lala xiriirinayo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah qaranka Soomaaliyeed ee laga wada gudaha dalka. Dhanka kale, waxaan ogaanay in go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya uu si rasmiya u dhaqan galay kadib burinta heshiiskii Imaaraadka. Sida xogtu tilmaamayso, Abu Dhabi ayaa dalbatay in loo oggolaado diyaarado dheeraad ah oo agab ciidan ku qaadaan, hase yeeshee xukuumadda Muqdisho ayaa si cad u diida codsigan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladda Imaaraadka Carabta hadday codsatay in dalal kale u daabulo agabkeed, inkastoo weli aysan jirin xaqiijin dhab. Xog kale waxay sheegaysaa in shirkado ganacsi ee ka shaqaynaya duulimaadyada isla markaana xiriir la lahaa Imaaraadka Carabta ee markaasi ee ka howlgaleen hadda inay bilaabeen inay dalka ka baxaan. Heshiisyada ganacsi ee shirkadda DP World ay ku maamusho dekedda Boosaaso, dekedda Berbera ayaa galay marxalad cusub. DP World waxay sheegtay inay sii joogayso Berbera, isla markaana uusan go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya saameyn ku yeelan doonin howlahooda halkaas. Si kastaba, falaqeeyaal ayaa tilmaamaya in Berbera ay noqon karto xudunta loolanka ugu weyn ee siyaasadeed ganacsi ee arrintan ka dhasha. Xog kale oo madax bannaan waxay warbaahinteenu heshay waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya hawada ka celisay diyaarad kaargo ah oo laga leeyahay dalka Itoobiya, balse la xaqiijiyey inay soo kireyseen shirkado Imaaraatiya, taas oo la sheegay in ujeeddadu ay ahayd in lagu daadgureeyo ama lagu taageero ciidanka Imaaraatiga ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ila amni oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in go'aankan uu si toosa ugu lug lahaa abay ugu lug lahayd hay'adaha sirdoonka Soomaaliya, taasoo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa diyaarad, isla markaana door muuqda ka qaadatay hawada Soomaaliya in laga celiyo guud ahaanba. Go'aankan ayaa imaanaya xilli uu si weyn u sii xumaanayo khilaafka siyaasadeed, midka amni ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Khilaafkan ayaa bilihii lasoo dhaafay u dambeeyey gaaray heer cusub kadib eedeymo dowladda dhexe Soomaaliya u jeedisay Imaaraadka, kuwaas oo la xiriira faragelin amni, ku xadgudub madax bannaanida hawada dalka Soomaaliya. Hakinta diyaaraddan ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo cad oo muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadatay mowqif adagoo ku aadan isticmaalka hawadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa militariga ee aan fasaxa rasmiga ah haysan guud ahaanba. Arrintan ayaa sidoo kale waxay dhalisay su'aalo ku saabsan doorka Itoobiya, maadaama diyaaradda la celiyey ay si rasmiya u leedahay shirkadda Etoobiyaan, inkastoo la sheegay inay ku shaqaynaysay heshiis kira ah oo markaasi ay la gashay Imaaraadka Carabta. Itoobiya ayaa ka mid a dalalka xulufada la ah Soomaaliya, iyadoo ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaata howlgallada amniga, la dagaalanka markaasi kooxa. Sidaa daraaddeed, dadka ka hadla ayaa tilmaamay dhacdadan mid si dadban u taaban karta xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa, inkastoo uusan jirin War rasmi oo hadda ka soo baxay Muqdisho iyo Addis Ababa. Khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa hadda u muuqanaya mid ka tallaabay heer diblomaasiyadeed una gudbay saameyn amni, mid hawood waa mid hawada ah. Tallaabada lagu celiyey diyaaradda kaargooga ah ayaana lagu muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta hawada, islamarkaana aysan ogolaa doonin dhaqdhaqaaq militari mid shisheeye oo ogolaanshiyo aan ka haysan guud ahaanba. Qabiiro dhanka amniga ka faallooda ayaa ka digaya haddii xiisaddan ay sii socoto inay keeni karto saameyn ballaaran oo ku timaada iskaashiga amniga gobolka, gaar ahaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Celinta diyaaraddan ayaa calaamad u ah marxalad cusub oo dalku uu galay oo amni, diblomaasiyad iyo siyaasad isugu jirta, waxaana sidoo kale muujinaysaa go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku aadan difaaca madax bannaanida dalka, xitaa haddii arrintan ay saameyn ku yeelato xiriirada ee markaasi ay la leedahay xulufadeeda gobolka iyo kuwa caalamiga. Waxaa la sugaya sida arrintan uga jawaabi doonaan dhinacyada imika ku lugta leh. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno, dowladda Masar ayaa la sheegay sir culus inay la wadaagtay dowladda Sacuudiga, taas oo taabanaysa qaranka Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen. Imaaraadka waxaa la sheegay rogaal celin kale inuu doonayo inuu ka sameeyo Yemen. Dowladda Masar ayaa la wadaagtay dowladda Sacuudiga xog sirdoon oo xasaasiya oo ku saabsan howlgalka Imaaraadka uu ka wada dalka Yemen, xilli Qaahira ay u xusul duubayso inay dib u hagaajisay xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya Riyaad. Sidaasi daraaddeed waxaa la sheegay in go'aankaasi uu yahay mid lama filaan. Warbaahinta Middle East Eye ayaa u sheegtay ilo wareed sirdoon ah oo ka tirsan ee Masar iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim oo ka tirsan madaxtooyada Qaahira. Sargaalkan sheegay in wadaagista xogtan ay timid kadib markii saraakiisha Masar walaac xooggan ka muujiyeen waxay ku tilmaameen ballaarinta taageerada Imaaraadka kooxaha hubaysan iyo kuwa gooni ugoosadka ee gobolka, gaar ahaan Yemen, Suudaan iyo Soomaaliya. Arrimahaas oo Masar ay u aragto inay khatar toosa ku yihiin amniga qaranka. Masar waxay Imaaraadka u bixisay markaasi qurbaan ama qurbaan ahaan si ay uga hanato taageerada Sacuudiga una ilaalisay amniga qaran, ayuu yidhi sargaalka, isagoo tallaabadan ku tilmaamay xeelad si taxadar leh markaasi loo qorsheeyey. Ee burburka isbahaysiga Yemen. Isbahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadka Yemen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn u xumaaday. Horaantii bishan January, ciidamada Sacuudiga ayaa duqeymo la beegsaday golaha kumeelgaarka ee koonfurta Yemen oo Imaaraadku taageeray. Ee Sacuudiga ayaa markii dambe ku eedeeyey Abu Dhabi inay fududaysay in hogaamiyaha STC Caydariis uu Yemen uga baxsado dhanka Somaliland. Isniintii, golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen oo markaasi dowladda caalamku ay aqoonsan tahay ayaa ku dhawaaqay in ciidankoodu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta koonfurta Yemen. Middle East Eye ayaa sidoo kale soo wariyey in Cadan aysan hadda ku jirin gacanta gooni ugoosadka, isla markaana dagaalyahano horey ula saftay STC ay u goosteen dhanka dowladda. Sida ilawareedkan laga soo xigtay sirdoonka Masar iyo ciidamada badda ayaa raadeer qalab kale oo casriya ku rakibay ee markaasi dhinaca badda dhaqdhaqaaqa maraakiibta Imaaraadka si loola socdo ka hor inta uusan bilaaban howlgalka Sacuudiga. Waxaana xogtaas iyo qaabka dhaqdhaqaaqa markaas ay la wadaageen mas-uuliyiinta Riyaad. Qaahira ayaa sidoo kale gudbisay cajalado maqal ah oo la sheegay inay duubtay, kuwaas oo laga maqlayo saraakiil Imaaraatiya oo ka hadlaya ujeedooyinka Yemen iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin STC. Sargaalku wuxuu intaasi ku daray in Masar ay sidoo kale Sacuudiga u sharaxta taageerada Imaaraadka ee ciidamada markaasi ee gurmadka degdega ah ee Suudaan, iyagoo barbar dhigaya dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee koonfurta Yemen. Wada shaqayntan ayaa ku soo beegantay xilli uu sii xoogeysanayo isku xirka Qaahira iyo Riyaad, waxaana taas caddayn u ah booqashadii uu bishan horaanteedii Masar ku tegey wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan, halkaas oo wadahadallo uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Qaahira. Booqashadan kadib, Riyaad ayaa Qaahira ka codsatay inay diyaariso maraakiib dagaal si loo carqaladeeyo wadooyinka saadka Imaaraadka ee uga imaan kara dhanka koonfurta Yemen.
Ilawareedku wuxuu xaqiijiyey in Masar ay maraakiibta nooca Marshiyaalka loo yaqaano u dirtay dhanka koofureed ee Badda Cas si ay u kormeeraan dhaqdhaqaaqa Imaaraadka. Dhinaca kale, xogtu waxay markaasi xaqiijinaysaa inay jiraan isbeddello waaweyn. Ma cadda natiijadu, wixii soo kordha waan eegi doonaa.